Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo baryihii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta Boosaaso dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta Cabdisamed Abwaan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta bileyska iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim oo uu kasoo degay gudoomiyaha ayaa halkaas waxaa kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn, duqa degmada Boosaaso ayaa gudoomiyaha sheegay inay ammaan tahay magaalada Boosaaso, islamarkaasina intuu ka maqnaa Boosaaso amniga Boosaaso oo ahaa mid la isku hadlayn karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso qaybahooda kala duwan, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada ammaanka suga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaasood iyo hooyooyinka iyo haweenkaba, inaanu maanta halkan kusoo dhoweyno gudoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Abwaan. Mudane gudoomiye, ugu horreyntii waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Gacmo furan baan kugu soo dhoweyneynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii warbixinaa iyo wixii shaqooyinana aanu goobaha iyo meelaha ay leedahay aan kugu siino. Si nabadgelya baad nagaga tagtay, dalkii oo nabadgelya iyo gobolkii oo nabadgelya mar labaad kusoo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ciro, taliyaha qaybta bileyska iyo qaar ka mid waxgaradka gobolka Bari iyo dhallinyarada ayaa kusoo dhaweeyay Boosaaso gudoomiyaha.
Salaan kadib, guddoomiye, soo dhowow gobol Bari, ku soo dhowow degmada Boosaaso, ku soo dhowow magaala madaxda. Kastoo maayirku aada uga warbixiyey, laakiin waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye gobol saan loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, waa kaljacayl iyo waxa weeye.
La kaakicin ay soo jarmaadeen, qaarkoodna salaadda markay tukadaan ayan hurdo ku noqon, ay hore u soo baxeen. Haddaan kaaga warranno xaaladda gobolka, guddoomiye, gobolku waa nabad. Meelo rooba ka da'een baa jira iyo meel aan weli roob ka di'in. Haddii Ilaahay maayo, gobolka dhammaantiis waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan, xaaladdu dadku waa fiican tahay.
Iyo arrimihii shaqa aad ku maqnayd, insha Allahu tacaala, si guud inaad uga warbixin doonto. Waana mudantaha in lagu soo dhoweeyo magaalada Boosaaso amni ah, arrimihii doorashada isu diyaarinaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la guddoomiye soo dhowow.
Bacdalsalaan, waxa weeye guddoomiye, soo dhowow. Ilaa doraad soo dhoweyntaada socoto lagu mashquulsanaa. Maanta haddii Ilaahay ku nabad keenayna, Ilaahay mahaddi weeye, Ilaahay fadligii weeye, Ilahay baynu uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, bulshadaadiioo kuu baahan oo ku jecel baa kuu soo banbaxday oo ku soo dhoweynaysa. Insha Allahu waxay ila tahay dee wixii waraysi iyo faahfaahina fadhi baynu isku waraysan doonnaa. Halkan waa soo dhoweyn, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowo baan ku leenahay.
In la soo dhoweeyo loona soo baxo. Waxaana bilxaqiiqa dadka shacabka ah ka turjumaya amniga ay heleen. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii Boosaaso. Intii dee kole aad maqnaydna, insha Allahu tacaala, ku-xigeenadii iyo gudoomiyihii degmada iyo raggaasa ka warbixin doona. Dhammaan waddanka waa lagu ladan yahay, khayr iyo amni iyo barwaaqa kaaga dambeysay. Magaaladuna waa camirantahay, waa buuxdaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay gobolkii oo nabada, runtii roobab ka da'een meelo badan oo intiisa badan majority aan wax dhibaataa ka jirin, dadkiioo faraxsan oo doorashooyin u diyaargaroobaya. Inaan dib ugu soo laabto runtii farxad weyn bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa runtii isku duubnidii qiimaha badnayd oo dhammaan dadka gobolka ay muujiyeen, ay ugu horeeyaan madaxda guddiga nabadgelyada, ugu horeeyo kusimiga guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi iyo Axmed Xaaji, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, dhammaan guddiga nabadgelyada oo aan kala harin, saraakiisha ciidamada, runtii dhammaan isku duubnidii ay muujiyeen iyo shacabka oo runtii iyaguna dhinaca ka taagnaa mar walba, runtii farxad weyn bay kulligeen oo dhan inoo tahay. Waxaa keliya aynu aaminsannahay ama guul ku gaari karnana waxaa weeye gobolkan oo dadkiisu gacmaha is haystaan oo midaysan yihiin oo meel u wada jeedaan. Tan keliyana horumar ku gaari karo taa wey. Way dhici kardhaa in horay waxyaabihii inoo ka qaldamay oo midnimo darradu ayna ka fashilisay ay maaragtay dibdhac inoo keentay, laakiin waxaa aad iyo aad runtii farxad weyna in dadkiioo gacmaha is haysta maanta ay gobolkii ku wada sugan yihiin, horumar loo wada jeedo, nabadgelyada in la ilaashado loo jeedo.
Bilxaqiiqana xaqiiqada jidha waxay tahay inta yaroo layna ku kuunyayo reer Puntland oo dhammaanteen ama layna ku haysto waa nabadgelyadaa yaraynu haysanno iyo xoogaada aynu meesha ku haysanno. Marka runtii farxad weeye in maaragtay aynu wada garannay inaynu midnimadeenna ilaashanno, amnigeennana ilaashanno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Boosaaso nabada iyo gobolka Baryo nabada oo kulligiisoo dhan wada nabada. Haddana waa nabad 100%, iyo isagoo horumar gaara oo wax kasta dhinac kasta horumar ka gaara. Hadda diyaaradda 2 saac bay nala soo socotay iyo 10 daqiiqo. Dad baa weli diyaaradda saaran oo sii socda, weli safar ku sii jira. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Sheekaan ku jira aniga nin kale isdhinac fadhiya sheekaysanaynayo, iyadoo cagaa dhigatay baan arag. Marka waa wax Ilaahay, yani nimcooyinka Rabbi bay ka mid tahay Boosaaso inay halkan maaragtay waddamadii Khaliijka halkan deris la tahay, meesha ugu dhow ay tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo tallaabadii ay qaadeen laamaha amniga gobolka Bari, taasi oo cadaalad ay ku heshay marxuumad Niciimo Cabdi Maxamed oo horey kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Boosaaso, islamarkaasna dadkii ka dambeeyey dilkaasi dil toogashaa lagu xukumay.
Degmada, qaybta booliiska, saraakiisha iyo shacabka dhammaanba in maaragtay lagu mintiday oo shaqo adag la qabtay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan aada uga tacsiyo qoyskii ay ka geeriyootay Naciimo Cabdi Maxamed, dhacdadii foosha xumayd ee 24-kii bishii halka ka dhacday Boosaaso, gabadha meydkeeda la helay. Dhammaan qoyskeeda iyo heladeeda runtii tacsi baan u dirayaa. Waxaa kaloo oo dhinaca kale farxad weyna in iyadoo la iskaashanayo laamihii amniga, madaxdii gobolka, degmada, ciidamadii booliiska, ciidamadani kala duwanaa oo runtii sharaf iyo ammaan mudan, shacabkeennii in lagu guulaystay kiiskii. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu biidnillahi kariim in arrintaasu ay ahayd arrin runtii aada loogu farxay. Inta wanaagga jecel gobolka Bari iyo Boosaaso iyo Puntland wanaaggeeda jecel inay aada ugu farxeen, farxad weynna ay ahayd. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada booliiska oo ugu horeeyo taliyaha qaybta, taliyaha CID da, dhammaan saraakiishii ka qayb qaadatay baaritaanka, sidoo kaleeto xeer ilaalinta, sidoo kale maxkamadda darajada koowaad oo runtii xukunkii sida ugu dhaqsaha badneed u fulisay oo dadku aada ula yaabeen. Marka waxaana rajaynayaa insha Allahu dembiilayaashaasu inay sida ugu dhaqsaha badan u helaan cawaaqibkii wixii ay mutaysteen, inaysan jeelkeena ku sii jirin, inaysan inoo joogin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qur-aankiisa ku sheegay, maxkamadduna ay ku xukuntay, inay deg deg u helaan insha Allah. Waa rajaynaya inay taasi dhacdo. Garsoorkana waxaan ka sugaynaa insha Allah fulintii arrintaa in la fuliyo oo deg deg loo fuliyo haddii Ilaahaydmo, si ay ugu cibro qaataan dembiilayaasha kaleeto. Waxaan kaleeto oo runtii aan u soo jeedinaya shacabka gobolka Bari, waxaa la hawl kale kama daala, weli waa hogadii. Hadda waxaan u malaynayaa buurihii weli waa laynoo fadhiyaa, sharwadayaashii waa joogaan weli. Waxaan u malaynayaa waad la socotaan, waxyaabo badan baa hagardaamooyin badan baa ina ku socda, weli ma dhammaan. Waxaan rabnaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan gaarno oo gobolkaani uu qofku uu ku soo tooso nabadgelyo, wixiise intuu bannaankaa dhigto aan cidina qaadan karin inaynu gaaraan u baahannahay.
Maxamed Lakima, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.